Iyo waxay maagan yihiin iyo waxay doonayaan waa wax policy oo aan anigu halkan ka sheegi karin. Iyagaanay u taallaa hawshooda waxay ka yeeleen halkaa. Maxaa loo qaban kari waaye? Ma kitaabka Qur-aanka Ilahay kitaabkuma laga baydhaaye? Anagu soo xildhibaan ma nihin. Haddaanu dalka dembi ka gallo, waa nala qabanayaa. Te kaadh yar baanu iska adeegsanaa halkan saaraanu leenahay, ha nala qaban maayo, waxaanu doonaanu samaynaynaa. Ma jirto taas. Golahu dee wuu shaqaynayaaye, bulshadu waxay aragtayba dee anugu ma araga, laakiin imanka annagu Oog baanu ka nimi oo qaybbaa guddiyaa la saaray oo ka timi Ceel Afweyn, qayb baa ku maqan. Dee tan imankaabay muuqataaye oo ay shaqaynayaane, maxaa shaqadoodii way wataan. Waxaan anigu qabaa inay shaqadoodii wataan Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa halkan nagula sugan Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida Somaliland. Xaaladda dalka ayaanu markaasi ka waraysan doonaa. Bulsha TV waa kugu soo dhaweynaynaa. Ugu horeyn xildhibaan, waxaad la socotaa xaaladda hadda dalka, gaar ahaana arrimaha ka taagan gobolka Sool. Bal ugu horeyn xaaladda guud ee waddanka maxaad ku qiimeyn lahayd maanta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Xaaladda guud ee waddanku markaad eegto dowladaha jaarkeena ama cidda inoo dhow sida wax uga dhici jireen ama ay waxyaaba fara badan uga dhici jireen, xaaladda waddanku imanka qaybo dee dagaalla waa ka socdaana, waa lagu dagaalamayaayo Somaliland iyo dad kale oo fara badan oo dad reer Somaliland ku gabanaya ayaa ku dhex gabanaya ayaa oo ay Puntland ka mid tahay oo qolooyin kaloo la sheegayna ka mid yihiin ayaa dagaalkaa dee Laascaanood sababay. Marka dagaalka halkaa ka jira mooye, Somaliland inteeda kale way iska wanaagsan tahay oo wax dhibi ma jiraan. In yaroo waxaa jiri jirtay, maxaan ku dhahdaa, gudaheenna ahoo intina way dhammaatay.
Laascaanood haddaynu kusii soconno, waad og tahay muddo dheer imanka dee xaaladaba ka taagnayd. Puntland waxay si toosa hadda u sheegtay inay u dagaalamaysay inay deegaankeeda iyo xuduudaheeda ay markaasi siday u soo ceshan lahayd. Arrintaa Puntland ka soo yeedhay, gaar ahaan guddoomiyaha golahooda baarlamaanka, muxuu ka odhan lahaa?
Horta dee meel haddii laba dowlad iyo maxaan ku dhahdaa maamul goboleed ay isqabsadaan ama ay meel isku haystaan, wuxuu yidhi ninkaasi xuduudaha waxaa ka dhinaa dastuurka, xuduudaha ka dhinaa dastuurkan aynu samaysanay, xuduudihii ka dhinmaa waynu dhammaysanay. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahdaa wax rag kaa galay, ragga kaa galay. Somaliland awooddeedu aad bay u wanaagsan tahay imanka, sida ay isugu duuban tahay iyo sida ay waxay tijaabiyeen in ay kala furfuraan Somaliland, laakiin way u suurtoobi weyday. Iminkana Somaliland way isku duuban tahay. Xuduudahan uu leeyahay anigaalena dee ilen xuduudo kale lama sameyn. Xuduudaha aynu ku dhaqannaa ee Soomaaliba ku dhaqantaa waa kuwii ay dee gumaystayaashu sameeyeen ee Talyaaniga iyo Ingiriiskii. Marka xuduuddeennu halkay joogto cidna u daba fadhiisan mayno, cidna weydiin mayno. Insha Allah annakoo nabad qabna ayaanu gaari doonaa oo ay ciidamada qaranku kalsoonidaanu ka qabna ay gaari doonaan. Puntlandna Laascaanoodna waxba u tari mayso, Laascaanoodna waxba u tari mayso waxa yeesho mooyaane iyo dee xuduudaha Somaliland. Marka insha Allah arrimaha Laascaanood waxaanu rajaynaynaa inay ku dhammaadaan, maxaan ku dhahdaa, si fiican oo nabada inay ku dhammaadaan oo ciidanka qarankuna inoo soo xidhaan xuduudaha aynu leenahay, aynu wadaagno Puntland iyo Soomaaliyaba. Taasaan leeyahay. Xalayto waxaan maqlayay nin halkan speaker ka ahaan jiray oo Somaliland ahaayoo intuu dalka iyo dadka iyo diintaba kitaab gacanta u saaray, haddana xalayto lahaa doonaya inuu dad Somaliland kala furfuro lahaa. Xalayto gudoomiyihii baarlamaanka Khaliif oo xalayto lahaa waxaan Ceerigaabo, dadka Ceerigaabo degan si xala baanu meesha aanu deganay buu yidhi, meesha aanu degannahay si xala baanu wadahadal ayaanu ku dhammaysan doonaa hawsheeda. Waxaan leeyahay Somaliland waa mid. Ceerigaabana cidda degan waa la yaqaanaa, cidda ka soo jeedana waa la yaqaanaa, cidda majorityna waa la yaqaanaa. Ceerigaabo waxaad ka tahay baaba iska yar ayaan leeyahay ninkaa. Marka Somalilandna guul iyo gobonnimo siday awalba ahaan jirtay ayaan u rajaynayaa insha Allah, iyada iyo Wixii ay ciidankeeda ama shacibkeeda ama dhallinyaradeeda ama odayaasheeda, waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa midowga, midnimada ayaa wanaagsan, tafaraaruq ma wanaagsana. Waxaan leeyahay, waar dowladnimadiinna 32-ka sano jirtay ilaashada oo yaan siyaasad iyo arrin Majeerteen ama Harti aanu idinkala furfurin. Lix gobol baad degtaan. Lixdaa gobol, Laascaanood Somaliland way degtaa, Ceerigaabo way degtaa. Marka waxaan leeyahay, xuduudihii Somaliland ciddii wada lahayd ee wada lahaan jirtay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu u kala qaybiyey, dadkii gumaysan jiray dadka ayaa xuduudo kale maynaan samaysan, kuwaasun baa inoo xuduuda. Marka saasaan leeyahay.
Waay, inta badan madax dhaqameedka deegaankaasi ama salaadiintooda ama suldaanadooda ama dadka halkaasi ee gobolka Sool inta badan waxay ku celceliyaan marka ay dagaalkay ka hadlayaan inay beel gaar ah ay la dagaalamayaan, oo ay markaasi ay ku sheegaan inay dagaalka ay joojiyaan ama cidda ay markaa dagaalka wadda ay tahay beel keliya oo isku degaan ay yihiin. Arrintaasi maxaad ka odhan?
Waxaan ku idhi dee xuduudaha Somaliland waa muqadas, halkay ahaan jireenna weeyahay. Waxay nimankaas yidhaahdeen garaadadii nimankaas, garaadada waa kale laba garaad, wixii Hartiya ama gaari waa gaar, laakiin garaadada halkaa jooga, kuwii dagaalka geliyey, kuwii aan dagaalka gelinba iyo kuwa innagaynala joogaba waa dad Somaliland. Imanka ciidanka qaranka dee dad reer Laascaanooda ku jira oo hogaamada ka mid ah. Marka waxa weeye, waxay dadkaa Somalilandta ku jira arkayaan ayaan anigu u qabaa, hadday garaad tahay iyo hadday cid kale tahayba, inay u tahay Laascaanood danteedu inay ku jirto Somaliland baan u qabaa anigu rayahan, oo aanay ku jirin Puntland iyo Soomaaliya toona.
Qorshaha Somaliland ku aadan inay xadkeedii ay gaadho, maxay tahay tallaabooyinka ugu muhiimsan ee Somaliland horyaal?
Somaliland dee kolley waxay leedahay ciidamo, ciidamada howlahoodana iyo shaqadooda iyo boolisigooda iyo siyaasadooda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa u ah dee, maxaan ku dhahdaa, madaxa u sarreeya. Marka arrimahooda iyo waxay maagan yihiin iyo waxay doonayaan waa wax policy oo aan anigu halkan ka sheegi karin, iyagaanay u taallaa hawshooda waxay ka yeeleen halkaa.
Somaliland khilaaf badan baa kasoo taagnaa ku aadan dhinaca doorashada. Arrintaasi xal ayaa hadda laga gaadhay oo markaasi sidii ay qodobaday soo saareen qaar ka mid a beelaha Somaliland degan. Arrintaasi qaabkay kusoo dhammaatay sideed u aragtaa, mudane, maadaamaad gole guurteeda Somalilandna ka mid?
Arrintaasi